Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirtiin. Magaalada Laascaanood ayaa diradda inoo saaran maanta iyo sidoo kaleeto magaalada Garowe ama si guudba maamulka Puntland oo xaaladu ay allow sahal tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna saansaan dagaal ay bilaabanayso xilli 7 cisho aan raade 10 cisho wax ka yar ay ka harsan tahay doorashada maamulkaas oo weli la isku dagaalsan yahay, xalayna dagaalo ay dhaceen. Balse waxaan iminka doonayaa inaan ku bilaabo magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wararkeenii hore waxaan kula wadaagay in saansaan dagaal ay jirto, sax haddii aad la soo socotay. Markana waxaan kuu sheegayaa in dagaal rasmi ah uu ka qarxay deegaano ka mid ah kuwa gobolka Sool, magaalada Laascaanood hareeraheeda ayaan ka hadlayaaye, kuwaasi oo faahfaahinteeda aan daawada idinla wadaagi doono. Waa maalinimo Talaado ah, 16-ka bisha shanaad ee May 2023-ka. Dhammaantiina soo dhowaada daawadayaal. Dagaal ayaa si rasmi ah oga qarxay iyada oo deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ay dagaaladaasi saaka abaare 2dii subaxnimo ilaa iyo 2dii iyo barkii qiyaas ahaan ama 8dii subaxnimo, hadba sidaa u taqaanid, uu dagaalkaasi bilowday. Laascaanood labadan deegaan oo dagaaladu ay ka bilaabmeen oo ah Samakaab iyo Dhabansaar waxay Laascaanood uga beegan tahay dhinaca Hargeysa masaafo durugsan, waxaana u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dagaalkan ayaan ka hadlayaa. Labadan deegaanna Laascaanood waxay uga beegan yihiin dhanka Hargeysa masaafo waxoogaa durugsan ama aada u fog. 30kii daqiiqo ee lasoo dhaafay, 30kaas daqiiqo aan ka hadlayana waxaa weeye 2dii subaxnimo ilaa 2dii iyo barkii qiyaas ahaan ayuu socday dagaalkan, iyadoo ay Somaliland xoogga saareyso inay ciidamada deegaanka ee goobahaasi ku sugan ka durjiso wadada dheer ee laamiga ah oo u ah calaqaadka muhiimka ah ama muxuu ahaye wadada muhiimka ah ee ay sahayda, dhaawacyada iyo saadkaba u mariso taliska Gooja Cadde. Haddaba qorshe waa maxay sababta ay laamiga uga durjinayso dadka deegaanka? Sababta ugu weyn waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafay Samakaab waad maqasheen, dagaalo ayaa ka dhacayay halkaasna, waxaa u badan oo jooga ciidanka Mahad Cambaashe uu hogaaminayo. Sidaasi daraaddeed marka dagaalana maadaama ay dhacayeen, Somaliland waxay hadda ka baqday marka oo ay ka hortegaysaa in ciidanka iyo dadka deegaanka ee Samakaab inay sii xoogeystaan oo ay isa soo taraan oo dhiirigelin badan ay helaan oo xoog ay yeeshaan, kadibna lagala wareego wadadan muhiimka ah ee muxuu ahaye ee wadada oo marta Samakaab, taasi oo sida hadda aan sheegayba faa'iido iyo muhiimad weyn ugu fadhido ciidanka Gooja Cadde ku sugan. Sahaya halkaas loo marsiiyaa Samakaab wadadeeda, dhaawacyada ayaa la marsiiyaa, saadka ayaa la marsiiyaa. Sidaasi daraaddeed waxay ka baqaysaa in dagaaladii Samakaab ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay inuu sii xoogeysto. Marka waa sababta keenayso in xaaladdu ay sidaasi noqoto oo saaka ay dagaalkaasi soo qaadaan ciidanka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, sidaasi ayuu saaka dagaalka ku bilowday. Wararka qaar oo la helayo, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin, waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanku ay la wareegeen meelo dhowr ah oo ka kooban, laakiin oo aan aada u weyneyn, oo deegaanka Samakaab iyo deegaanka kale ee Dhabansaar aan sidaasi uga fogeyn. Laakiin wararkaasi si rasmi ah looma huba. Wararka soo kordho iyo warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Labadaas jiho ayuu daawadayaal weerarka iyo dagaalka saaka ka qarxay, wuxuuna dagaalkan kusoo aadayaa xili ciidamo u badan kuwa Xasan Shire Abgaal iyo muxuu ahaye iyo Faroole ciidankooda ay ka baxeen deegaano dhowr ah oo gobolka Sool Ciidankaasna waxay u ruqaansadeen oo ay dib ugu laabteen Garowe si ay uga qayb qaataan dagaalka Garowe ka socda oo xalay rasaas la isweydaarsanayay garoonka diyaaradaha Garowe meel u dhow dagaal uu ka socday, kadib markii ciidamo mucaarad ka taageersan ay diideen in lasoo bixiyo sanaadiiqdii iyo qalabkii codbixinta oo la geyn lahaa goobaha loogu talagalay oo doorashooyinka dadweynaha ay ka dhacayaan. Sidoo kaleeto daawade, waxaan kula wadaagayaa warbixin hore oo ku saabsan dagaalkan saaka bilowday ee labadan jiho oo ka bilowday Samakaab iyo Dhabansaar oo kusoo aadayo xilli ciidamadii ugu badnaa laga soo qaaday Hargeysa. Waa sababta keenaysa marka dagaalkan saaka inuu dhaco. Waxay ciidanka Somaliland wadada usii xaarayaan ama ay doonayaan inay fududeeyaan ciidankii xalay ka baxay Hargeysa oo muxuu ahay u socda Laascaanood inay taliskaas Gooja Cadde si fudud ku gaaraan. Ciidankaas xalay baxay iyo sida ay yihiin iyo tiradooda iyo waxooda warbixintan soo socoto. Ciidanka aan rahday maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayo xalay ciidamo aad u fara badan ayuu iyo hub ayuu muxuu ahay u diray magaalada Laascaanood, iyadoo isku diyaarinayso waa Somaliland duulaan kale oo culus maalmaha lagu soo wajahan. Daawadayaal, 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman ama hal maalin oo keliya oo ah beri oo 17-ka May ah oo keliya ayaa ka dhiman xuska 18-ka May. Marka ciidamadan hadda aad arkaysaan sawirka iyo muuqaalkan hadda aad arkaysaan xilli habeen ah ayaa la qaaday, waana xalay. Marka laba mid ayaa la garanayn, inkasta oo hal loo badinayo. Labadaas waxaa weeye: kow, inay iska difaacayso 18-ka May inaanay wax dhicin oo ay yacni diyaargarow sii gelayso in 18-ka May wax dhib ah uusan dhicin oo ay ka hortegayso, waa kow. Ama maye inay u diyaargaroobayso dagaal sida hadda aan soo sheegay oo ah qodobka la aaminsan yahay inuu yahay sababta keentay in ciidamo cusub loo diro magaalada Laascaanood. Xalay ayaa la diray ciidankan, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Adiga Laascaanood gudaheeda ma ahane, waxaan ka hadlayaa Gooja Cadde iyo meelaha ay ciidanka Somaliland ay iminka gacanta ku hayaan, Oog iyo deegaanadaas. Sidaas daraaddeed ciidankan daawade sidaas ayaa xalay loogu daadgureeyey magaaladaas. Wararka soo kordhana wararka iyo warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo sidan oo kale lagu arko magaalada Laascaanood inay usii socdaan. Su-aasha labaad ee la isweydiin karayo waxay tahay, ciidankan iyo hubkan cusub intay ka yimaadeen? Sidaad ogtihiin, Somaliland tababar ayay u tababaraysay ama waxay tababaraysay ciidamo cusub oo ka qayb qaata dagaaladan. Ciidankan marka ciidan cusub inay yihiin ayaa macquul ah, waa kow. Tan labaad, hubkan intay ka keenayaan? Hadduu horey u yaalayse Garow Hargeysa, maxaa horey loogu soo qaadi waayey Laascaanood? Xusuusnow, warar waxaa jirtay maalmo ka hor aan kula wadaagay sawiro, muuqaalo tibaaxaya ama sheegaya ama muujinayo hub Jabuuti ay usoo dirtay magaalada Laascaanood. Weliba afka ma ka dhihine, muuqaal rasmi ah ayaan kula wadaagay baabuur taarikada qaarkooda taarikada dalka Jabuuti leh oo Hargeysa kusoo wajahnaa. Marka hubkan waxaa macquula intaas waa inta kamerada ay qabatay. Laga yaabaa inay jiraan hub kale iyo baabuur kale oo Hargeysa soo galay oo Jabuuti ka yimid oo aanay kameradu qabanin. Sidaas daraaddeed xaalka hubkan waxaa laga yaabaa marka inuu yahay kii dalka Jabuuti daawada ka yimid. Isku soo wada duub, Laascaanood xaalkeeda maalmaha soo socda waa uu circiiri doonaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaal rasmi ah aanu dhicin marka laga reebo dagaalka kooban oo muxuu ahaye ay dhacayay. Laakiin wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordho. Daawadayaal, markana waxaan doonayaa inaan kula wadaago xaalka magaalada Garowe. Dagaal ayaa dhacay xalay, sidaa hore usoo sheegayna ciidamo kasoo baxay furiimaha dagaalka ee gobolka Sool oo markii hore ka yimid dhanka Garowe Ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaas oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalada halkaasi ka furmay oo ah in laga hor istaago 25-ka May. Horena waxaan filayaa inaan kula wadaagay mucaaradka iyo dowladda Garowe waxay horey u sheegeen in 25-ka May kadib dagaalka Laascaanood uu isbedeli doono. Denina khudbadihii maalmo ka hor uu Gaalkacyo ka jeedinaya ayuu sidaasi ku yiri. Horeyna Asad Diyaano ayaan kula wadaagay khudbadiisa, isna meel uu ka khudbeynayo uu yiri 25-ka May ayaan ku wajahanaya Laascaanood. Marka tani waxay hadda furfureysaa hadalladaas waxyaabihii laga waday, waayo Puntlandna maanta ciidamo uma soo diri karto Laascaanood oo iyadii ayaa difaac u baahan. Mucaaradkii Puntlandna ciidankii ay horey ugu soo direen, qaarkoodaan ka hadlaya, ciidankii ay horey ugu soo direen Laascaanood ayaaba maanta ama xalayba dib ugu laabanaya Garowe. Marka Puntland iyadaa hadda isku mashquulsan. 25-ka May kadib ayuu dagaal, hadduu dagaal yahay, ka bilaaban doonaa Laascaanood, haddii Puntland intaas ka hor aanay dagaal gelin waayo oo xaaladeedu ay si caadi ah kusoo laabato, maadaama xalay saansaan dagaal ay jirtay oo rasaas xoogan la maqlayay. Wahagaag, markan xalay siday wax u dhaceen Garowe iyo sida uu xaalka yahay ayaan daawada kula wadaagayaa.